Xafladan ayaa ahayd mid lagu daafurayay xarunta golaha walaaleynta bulshada iyo qabyaaladiidka, taasi oo ujeedka loo aasaasay ay tahay in bulshada Soomaaliyeed oo muddo ku jirta dagaal sokeeye in laga dhaadhiciyo in qabiilku uu yahay wax xun, islamarkaana uu dhib ku hayo jiritaanka magaca Soomaaliyeed. Golaha walaaleynta bulshada iyo qabyaaladiidka ayaa hadafkoodu yahay in guud ahaan mandaqada Soomaaliya ay ka tirtiraan magaca qabiilka oo dhibaato weyn ku haya. Xafladda daafurka waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, nabadoono, ganacsato, culimo, xubno ka socda golaha walaaleynta bulshada iyo qabyaaladiidka. Sheekh Axmed Cabdisamed, guddoomiyaha golaha walaaleynta bulshada iyo qabyaaladiidka, ayaa ugu horreyn sharaxay ujeedka ururka, halka Sheekh Maxamed Macalin uu dhankiisa hadlay.
Furayo xarunta golaha walaaleynta bulshada Soomaaliyeed iyo qabyaaladiidka oo magaalada Boosaaso laga furayo. Waxay ku timid shaqo muddo sanado ah la soo waday oo ujeeddadeedu ay ahayd inaynu aragno bulshada Soomaaliyeed oo dunida meeshay ka joogtaba walaalowday oo kalgacayl iyo isku kalsooni iyo midnimo ay dhex taal, isu kaashanaysa wixii danteeda adduun iyo aakhiro, isu kaashanaysa wixii dhibaato ah siday isaga qaadi lahayd ama isaga celin lahayd, dhinaca kalena ah bulsho ka hufan oo ka caafimaad qabta waxyaabaha ummadda burburiye oo kala geynaya oo ay qabyaaladdu iyo dulmigu ugu magac dheer yihiin. Dadaalkaas hab ah waxaa loo bilaabay magaalooyinka muhiimka ah waaweyn in guddiyo laga sameeyo shaqadan wax ka qabta.
Mowduuca aan isugu nimid waa al-ukhuwa fillaah, in dadku ay walaaloobaan lana walaaleeyo, waana sunnihii Alla inoo jideeyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waddadii lagu soo diray Ilaahay ayaa ummaddan walaalo ka dhigay. Innagana waxaa laynagu amray inaan dariiqaa ku shaqayno.
Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, sihayaha duqa magaalada Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa dhankooda soo dhoweeyey golaha.
Waxaan hadalkayga kaga baxayaa waxay tahay, horeyna niyaddayada wallaahi aad baanu ugu qanacsanayn mashruucan, maxaa yeelay wuxuu ahaa mid ummadda waxtar u ah. Waanu doonaa ummadda inay ku horumadho waxay isku raaci kardho, waxa ay dantooda ku jidho.
Ninba kuu barqiyo buu badiyaa. Ninka xafiiska dowladda yaqaana xafiiska dowladdu yaqaana, odaga caaqilka golaha iyo geedkuu yaqaanaa, wadaadku wacdiga iyo masaajidka iyo buu yaqaanaa. Sidaa daraaddeed ganacsaduhu in wax la ganciyuu yaqaanaa. Almuhim, waxaasoo dhan qof walba hadduu kaalintiisa buuxiyo oo kulligeen aan ka shaqayno, aan idhaahno qabyaalad ma jirto, walaalaan nahay, Soomaali baanu nahay, waxbaan wada qabsanaynaa, waxaan isleeyahay waa guulaysanaynaa insha Allah tacaala.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan ka soo qayb galo xafladdan oo run ahaantii ah xaflad ka duwan xafladihii hore aan ka qayb geli jirnay, waayo waxay ku saabsan tahay wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay u baahan tahay. Dee kolley raggu madaxa la wada ruxayaa, mustaciidiin waa la wada yahay, mustaciidiin.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa xafladda soo gebagabeeyey.
Halkan boor baa ku yaala, waa la dagaalanka qabyaaladda iyo walaalaynta dadka. In qabyaaladda lala dagaalamo, qabyaaladda diiniyan iyo dad ahaanba in qabyaalad lala dagaalamo, ruux bini aadana oo diidi karaa ma jiro. In dadka la walaaleeyo oo dadka la isu keeno oo sulux la dhex dhigona qof diidi kara oo bini aadana ma jiro.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Ooxo, telefishinka Somali News, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.